Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray shir looga hadlayay abaaraha iyo macluusha ka taagan deegaanada miyiga ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan looga hadlayay abaaraha ee lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, agaasimaha gargaarka iyo maareynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa daafuray kulankan.
Maanta tahay taariikhda 15-ka bisha 11aad 2021-ka, waxaa iskugu yimid shir oo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, maamulka gobolka iyo hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ka jira bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan si gaar ah. Waxaana la isku raacay inay jirto xaalad adag oo biyo yari iyo cunno yari ah, taasoo ka dhalatay abaaraha guud ahaan gobolka ka jira, si gaarana gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gargaarka oo kaashanayso maamulka gobolka iyo hay'adaha waxay halkan ugu yeeraysaa dhammaan qof kasta oo ku howlan ama danaynayo inuu gargaaro dadka shacabka ah ee dhibaatoonayo, inay gargaar gurmad degdega gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jabti Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaalad adag oo abaar ah ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona ku baaqay in si degdeg ah wax loogu qabto dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada miyiga ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xaaladda gobolka Hiiraan ee xagga roob la'aanta, Ilaahayga subxaana wa tacaala haan baryaynaa, Ilaahay ha asturo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay ka soo gaarin, xoolo lagu tashan mayo. Bini aadamkaabaan ka baqayaa in markee biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoola lahaa ma joogi karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaqlow raadinayaa. Hadduu xoolo beelana dee meeluu joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta muddooyinkanba isha aan ku haynay, waana xaalad aada u adag. Waxaan rabaa marka hay-adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa aad bartnerka la tihiin sida WFP, UNHCR, oo aan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn, cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.